Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabta aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya shir ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maalintii labaad ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Jubbaland oo sheegay inuusan jirin wax heshiis ah oo la galay dowlada Soomaaliya iyo dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warka galab ee Risaala ku daawan doontaan. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ka hormarnay shir ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa maalintii labaad ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa maalintii labaad shir hordhac ah yeelanaya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed sida Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona mar kale shirka uu qeyb ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan hordhaca ah ee dhinacyada isku aragtida ah u socda ayaa waxaa kusoo biiray guddiga farsamada ee wasiirada ahaa ee ka qayb galay shirkii Baydhabo, kuwaasoo iyana ay ka maqan yihiin xubnihii matalayay Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa wado dadaalo ku saabsan sidii shirkan uu u noqon lahaa mid dhammaystiran oo loo dhan yahay, dhinacyada ay ka maqan yihiinna ay kusoo biiri lahaayeen. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay inaysan jirin wax heshiis ah oo la galay dowlada federaalk Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyeyna Cabduqaadir Jakaarta.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada loo hadal hayay in wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo heshiis la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Janan oo bilihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ku haystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inuu wadahadal la galay dowladda Soomaaliya oo khilaaf xoogan ha kala dhexeeyo. Waxaana wararkii saacadaha lasoo dhaafay soo baxayay ay sheegayaan in heshiiskaas maalmihii lasoo dhaafay oo aada u socday. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la hadlay BBC da waxa uu qiray inuu jiro wadahadal hoose oo lamid ah kan Muqdisho ka socda inuu u socdo isaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse uusan jirin wax heshiis ah oo uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in haddii Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu heshiis la galo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jubbaland oo weyn doono gabi ahaan gacan ku-heynta gobolka Gedo oo horey dowladda federaalka Soomaaliya degmooyinkeeda u geysay ciidamo kala duwan, marka laga reebo degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa horey loogu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn kala duwan u jeedisay. Ha yeeshee la sheegay in halkii uu ku xirnaa uu ka baxsaday, inkastoo mar dambe uu sheegay in isaga laftarkiisa uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka duulay, balse uusan baxsan. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey uu ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ololo uu ku doonayo in deegaanadii markaasi ciidamada dowladda ay la wareegeen uu dib ula wareego. Waxaana uu laba jeer weerar uu kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, inkastoo uusan ku guuleysan in guud ahaan gobolkaasi Gedo oo dowladda ka faramaroojiyo. Waxaana tani haddii ay dhacdo ee meel u dhageysa arrimaha laysku hayo ee dhanka doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labadan dal iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa ka waramaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Xilli shalay si rasmi ah uusan u qabsoomin shirkii wadajirka ahaa ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa socda dadaalo ay beesha caalamku ay ku doonayaan in hal madal ay iskugu keenaan madaxda qaybaha kala duwane ee heshiiska nidaamka doorashada ee dalka oo horey u kala saxiixdeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii ee hore aan uga soo gudubnay. Dowladda Masar oo kamid a dowladaha taageera Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in ay sii ambaqaadaan wadaxaajoodyada si xal dhammaystiran looga gaaro qabsoomidda doorashada loo wada ogol yahay oo dalka ka dhacda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Masar, Danjire Axmed Xaafid oo saxaafadda kula hadlay magaalada Qaahira ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in qaybaha siyaasadda Soomaaliya ay si wadajir ah ay uga shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka Soomaaliya ka dhacda oo ay isu ogol yihiin Soomaalida dhan, kuna qabsoonta wakhtiga ugu dhow ee ugu macquulsan. Cakirnaanta siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday kulan ay wasiirka arrimaha dibadda Masar oo si wadajira oo uula yeeshay maanta dhiggiisa dalkeena Soomaaliya, sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo haatan socdaal ku jooga dalkaasi Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Qaahira.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xooga dalka ayaa sheegay inay diyaarinayaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada Galmudug. Waa kan Maxamed Bootaan oo inooga warama.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga, Jenaraal Maxamed Cabdi Cali Sanka, oo ay weheliyaan dhowr saraakiil oo ka mid yahay Gaashaanle Sare Cabdilaahi Maxamed Muuse Keyse, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad, ayaa kormeer ku gaaray dugsiga Aruuris ee deegaanka Xananbuure, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo in muddo ahba uu u socday tababar sare oo lagu barayay xirfadaha ciidanka. Jenaraal Maxamed Cabdi Cali Sanka, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga oo ciidamada la hadlaya, ayaa ku bogaadiyey sida ay u xusheen inay u adeegaan qarankooda, islamarkaana diyaarka ay ugu yihiin ka gudbidda tababarka u socda oo ah mid sare. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey dagaalka adag ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya deegaanada hoodka, halkaasna ay ku dhibaateynayaan shacabka, xoolo baad ahna ka qaata. Deegaano badan oo ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ayaa shacabka ku dhaqan waxay ka qaadaan lacag ay ku sheegaan sakawaad. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegaan inta badan inay dagaal ay la galayaan ururka Al-Shabaab oo ay kaga saarayaan deegaanadaasi.
Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey kiisas horleh oo ku saabsan cudurka COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyay mar labaad. Aweys Bashiir ayaa ka waramaya.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga helay dad gaaraya 93 qofood, halka guud ahaan tirada dadka u dhintayna ay gaartay 118 qofood. Somaliland ayaa sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dad badan soo ritay xanuunka COVID-19 oo muujadii labaad ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in hadda ay xoogga saareyso wacyigelinta iyo qaabka kale ee looga hortagayo faafidda cudurka, haddii loo baahdan ay soo rogi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakinayo isku imaatinka bulshada. Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland waxay tilmaamtay in bishii ugu dambeysay si aada cudurkani ugu faafayay dhammaanba magaalooyinka deegaanada maamulkaasi Somaliland, iyadoo tirada u dhimanaysa iyo kuwa uu soo ridinayaba ay yihiin kuwa fara badan. Dhowaan ayaa waxaa deegaanada maamulka Somaliland si aada looga soo sheegayay dadka u geeriyoonaya xanuunka COVID-19.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Toogasho dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacday Mareykanka. Nin hubeysan ayaa dilay 10 qof oo uu ku jiro askari ka tirsan booliiska kadib markii israsaaseen socotay saacad oo ka dhacday suuq ku yaala gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Toogashadan ka dhacday magaalada Boulder ayaa waxaa ugu dambeyn soo afjaray booliiska oo xiray qof dhaawac ah oo loogu shakisan yahay inuu ka dambeeyay weerarka suuqa King Soopers. Weerarkan oo toos looga daawanayay barta YouTube-ka ayaa bilowday markii nin hubeysan uu soo galay suuqa, kadibna uu rasaas ku furay dadka. Taliyaha booliiska magaalada Boulder, Maris Holledo, ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah askarta booliiska oo ku dhintay toogashadaasi, iyadoona tuhunaha oo dhaawac ah lagu markaa daweynayo cisbitaalka. Gudoomiyaha gobolka Colorado, Jared Polis, ayaa sheegay in uu murugada la qaybsanayo dadkii gobolka ee dhibaatada ku dhacday. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden ayaa looga waramay toogashada ka dhacday gobolka Colorado. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo bishii hore madaxweyne Biden ballan qaaday in uu sameyn doono sharci adag oo loogu baarayo taariikhda dadka doonaya in ay iibsadaan hubka. Guud ahaana waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa idiin waramayay, intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadiino.